Oo ku dhego oo ku ooyo ku cabaado, maxaa ku dhihi lahayd? Yaa fiican anaga haddaa say walaahi maxaa noo sheegi lahayd? Inuu ragga ku soo raadsado because asagaa libaaxa ah ku soo doonto, mise inaad dumarkeena anaga ragga ka daba orodno? Ku soco, su-aasha ugu dambeysa waa guys. Notekiina qaatasay walaahi kulu ku soco Xanan. Sorry, may maqsheen?
Si fiican, Sahro.
Perfect, okay. Hanadaa sugina miita.
Oh, sorry.
Sorry, miitaa ku jirta ha.
Sorry.
It's okay.
Muudaan ka hadlaayay, sorry, sorry.
Sax.
Horta arrintaas kin kordaabna hadda kahor waan ka wada hadalay.
Sax.
Hadda kahor baa gabar iyo wiil baa anagoo wiil yar wada soconabaa, adigu gabar buu yar arkay, markaasuu yidhi, gabadhan wallaahi waa ka helay, waa la sheekaysanaya. Gabadhan waa isnaqaanaa. Waxaan ku yiri qoftan waa laandheere haye. Marka waa isku dhaceen xoogaa, waa kala hareen, haddana ayagii kala gaabsadeen. Waan arkay ninka saaxiibka hayo warniyo qoftii wuxuu yidhi wallaahi haye okay. Gabadhii baa marka maalinka dambe wareysa, waxaan ku yidhi maxaa xumaysa saaxiibkay? Waxay tidhi waa taqaanaa aniga qof aad u hadal badan baan ahay haye, laakiin hadal badnaantayda markii shukaansi aan galo oo nin xabiibi iyo xayaati aan isnidhaahno oo aan jacayl jilayno, 80% waa inuu ikilkileeyayo, aniga ii sheekeeyayo, qosliya. Maaha gacan maaha, macnaha in la isla taabanaya maaha. Sheekada waxaan ka wadaa kilkilayn, inuu iga qosliyo, ii sheekeeyo, aan biisi noqdo, aan caawana ku hayo, asagaa laga rabaa bay tiri, not inaan anigu asaga ka qosliyo. Very waa sax, ninku gabadha inuu u sheekeeyo, ka qosliyo caawo oo dhan. Okay, dumarka gabadhaha isku mid ma aha. Gabadh baa maxay ka heshaa in qur-aan loo akhriyaba, axaadiis Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga wariyey Nabi Maxamed alayhi salaatu sunnihiisa waxaa ka mid ah bayba rabtaaba in sheekadeedii u noqdo caawa dhow ku jeedi kartaa. Midna kuma socoto ayada, waxaa ku socotaa abow shamaali hadda ka hore hees qaaday ma garane, abow sharmaa soo qaaday hees Yurub Geenyo waxay dhahdaa mataqaanaa nasiix heesay ba rabtaaba caawa dhan, qur-aan kuma soconayo. Marka gabdhuhu ragga inay ayagu ka saxsaxsiiyaan oo ayagu ay ka qosqosliyaan horta ha iska daayaan. Ninkan ragga ah asagaa laga rabaa entertainmentiga gabadha tani ay caawa ku soo jeedayso, 8 saaca habeenimo ku gaarayso, caawa dhan awxaalo baa laga rabaa gabdhow. Marka idinku waad qalbi dumarku Ilaahay naxariis uu ragga siiyey wey, beer Ilaahay idin siiyey weeyaalayo. Dumarku quruxdii adduunka weeyaal idiyo qalbiga iyo naftuba idinku degayso, ka hari mayaan. Marka raggu haddii hadda gabadhu ay tidhahdo abow welcome, walaaltinimo, xiriir, sheeko, qaabka u socotidba welcome hadday tidhaahdo oo ay wixii u soo bandhigtay ilin waa adag tahay gabadhan tahay, nin baa abo waa ku jeclahay, badanaaba raggu baa weerarkaa soo qaadaa, kadib gabadha ha ka daba dhacdo oo dumarku dabeecad caadi ah weeye, gabdhuhu badanaa ma kala haraan. Ilaahay baa noo nasteexeeyey, Ilaahay baa noo nasakhay. Gabadhu haddii mar jacayl lagu abuuro waa soo wada baxaysaa awheelow, laakiin waxaa laga yaabaa in wax u harsan yihiin weli uusan 50% jacaylkan iyo waxaan sheegayaa inay yihiin 50 u maqan, laakiin gabadhu waa 100%, waana naxariista hooyanimada iyo dumarnimada Ilaahay geliyey wey. Okay, marka gabadhu haddii ay tidhaahdo welcome abow, ninkan isagaa u yimid, abaya waa ka helay, welcome ay tidhaahdo, wixii ka dambeeya asagaa laga rabaa gabadhan qalbigeeda in uu dego, dhiiggeeda ku dhex socdo, kursi dahaba qalbigeeda ku yeesho, asagaa laga rabaa. Hadday ku degdegto iyo hadday gurigeeda fadhido, waxaana u sharaf badan inay fadhi ku sugto. Abow goormaa imaanaya? Maxaa maanta ku maqnayd? Galabta maxaa aaday? Waxaa oo dhan waxaa waaye advantage baa in laga qaatay noqonaysaa gabadhii. Marka gabdhaha waxaan leeyahay anigu weliba gabdhaha yaryar, wiilkan kuu yimid ee wax kuu sheegtay ku sug fadhi, fadhi ku sug, ha ka badbadin, ha ka raadraadin, ha ku mashquulin, isku mashquul adigu darbi entertainment kaleeto adiga aad ku talageshid. Wiilkan walaalkaayo run iyo been kalgacal dhab ah waa rabaa, waa wiil fiican, waa soo dhaweynaya.
Laakiin in wixiisu dhab yihiin iyo in waxaan filan ka wato, horta waa inaad ogaataa. Ha is wada dhiibin entertainment. Marka waxaad samaysataa inta uu kaa maqan yahay, uu kusoo wacayo ama sheekadaada ay bilaabanayso iyo on program. Ilaahu naftaadana may noqoto ciladan awal aad osa, ilaahu ma marsatid, ilaahu maad macnaha wax kaleeto business ka dhigtid, wax kale ilaahu ma daawatid. Marka waxaan leeyahay, marka soo wada bixina, suga inta ay soo qofkaani uu soo bareerayo. Wiilku mar walbaba hadduu wax rabo waa imaanaya. Marka ha ka badbadinina, u dulqaata. Waana ku salaamayaa, Queen Zara.
Maasha Allah. Thank you, thank you, thank you, Hanad. Waa aragteen the end of the su'aalka umu dumarka kuulada iyo ku cararitaanka iyo get a life aan lagu dhahay. Well, ma dhihin Hanad, si fiican u sheeg, like anaa nii sheegay in English translation and get a hobby. Ninkaas ku dhedhejinin and relax and calm down. Hadduu ku rabo, he will come to you. Uu kuu imaanaa. And ninka hadduu ku jecel yahayna, asagaa wax walba suubinaya jeceelkaaga inuu ku tusiyo and so on. So 100% Hanad, runta qofka ah, geesiga qofka ah, sidaas u hadlaa, ma ka gambado su'aalaha. Qolalka kuwa markaa soo gashiina oysiin wabaa oo su'aalna weydiiye, ilin iyo ooy iyo ku jirtiin. Waa u jeedaa geesiga suu u jawaabaya. Qofka markuu daacad yahay oo si run ka hadlaayo, ma gambado. Su-aasha jawaabta waa clear, answerkiis waa clear. Wax badanna waa ka barateen maanta dhalinyarada iyo say walaahi crew, ama weynaada ama yaraada, qof walba meeshaan ku jira af Soomaaliguna ku hadlayo, so there's no excuse. Englishaa lagu hadlay iyo cabaadkii. Marka thank you, Hana, thank you, thank you, Dimahashi, thank you walaal, appreciate it. Hambalyo again. Again waa Hanad iyo Queen Tena MMS and Kamalul iyo Amani of the moderator. Thank you, thank you, thank you again. Marka guys, maxaa dhehaysin to the vote? Oh, Hanad, hal vote aa la
Thank you, Sahra Cadey. Aniga Hanadna hal su'aalaan weydiinaa.
Ku soco. Anigana vote aan rabaa.
Fardahabna halaa weydiinaa.
May, waxaa rabaa Qamar Luul, qolkan waa very interaction, waa dad hyper joogo. Quick poll aa la suubinaa of Hanad because ma la maqlin, ma ogtahay Hanad anaga qolkeena say walaahi crew Hanad MMS vote-ka, like waa dhaafayna another time, another time. Ku soco Qamar Luul, ku soco Qamar Luul.
Okay. Hanad, maasha Allah, tabaaraka Allah, imtixaanka waa ku baastay. Marka hadday dhahaye buraanburka waxaa ku jirtay geesiga geesiyada eryaday, libaaxi libaaxyada eryaday. Marka hadalkii wuu iskeenay. Geel iyo dumarna waa la hidda raacaa. Mahmahyo badan ay ahaayeen adi calaa kulli xaal. Hanad, hal su'aala ku weydiina oo ragga ku saabsan. Xaasid maanac ayaa jiro. Xaasid maanacna micnaha aan waxbana ku ogoleen. Waxna asaga asna waxba qabsanay, adna waxba ku ogoleen. For example, gabadha walaasha eed kartideeda iyo quruxdeeda iyo maasha Allah tabaarik intii dumar lagu qaadanayay malyuun ilaha u dhameeyey. Markii realityga laga hadlo, saddexda dumarka laga rabo oo badanaa majority Soomaalida ee romantic hadday noqoto, quruxda, carafta, cuno macaan iyo ka badanbo, maasha Allah, ma soo koobi karo ilii carab Allah idinka qabto. Ka soo qaad nimankeena Soomaali malyuun qalbigay ka wada rabeen, hadda isha lagu hayaa. For example, nin geeso may qaatana waa tahay. Labo, in lagu soo bareero. Horta maalin waxaan ka helay su'aalo lagu weydiinayay the family remember wali publica lagu weydiiyey, waxaa tiri "She's my everything." Arintaasaa iga gadantay inaad geesi tahayna markaasaan kuu saxiixay. Waxaa ku weydiinaa Soomaalida nimankeena, especially gabar halyeeyada markaa hesho oo malyuun oo kale ah, "Hanadow, maxaa ma taqaannaa ee gabadhan aa ku dooratay kan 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 kan, you know, she say he say camal oo badan haddii lagula imaado, ama ha noqoto familigaaga ama ha noqoto saaxiib ama ha noqoto aabahay Allaha naxariistay, wuxuu dhihi jiray ninka ka hadlaayo reerkaaga iyo xaaskaaga geesinimada intaa la eg adigu kaa arkay. Marka what you think? Su'aalahaas qasab waa lagu soo ataagana, meel badana lagaa soo galaa.
Maxaa ku jawaabtaa? Soo dhawow, Hanad Xasan.
Horta Faarax Inki nimanka aa u bixisaan baan ka mid ahay anigu. Inta aad tidhaahdeen inka badan oran mayo.